Mana filaya in laga faa'iidayo taa.
Way. Maxaad uga jeedaa in laga faa'iidayo?
Yacni dee qofka isku daya isagaa cirka roobkoog.
Way.
Ma faahfaahinaya maanta, laakiin markaasaa la arki insha Allah.
Arrintaas, Aadan, waxay u muuqanaysaa inaad mucaaradad dowladda iyo xisbiga aad doonaysa inaad kala hor timaado haddii arrintaasi dhacdo.
Dee anigu mana ogin meel lagu shaaciyey inaan xisbiga cid kale aanay ka dhex tartami karin oo qof ay u xidhan tahay. Mana filayo inay cid u xidhan tahay, loomana xidhi karo.
Tan iyo intaad musharaxnimada ku dhawaaqday, waxaa jiray dadka qaar doodo kala qabay oo sheegayey lahaa Aadan arrinta musharaxnimada waxa uu ku doonayaa inuu golaha wasiirada madaxweyne Cirro kaga soo muuqdo oo wasiir ku noqdo. Doodaasi ma jirtaa?
Maca guddoomiyaha marka xisbiga waan uga horreeyey ku biirista xisbiga.
Way, Xirsi waad uga horreysay?
Waan uga horreeyey, haa. Xisbigana dee tacab iyo waxaan u galay iyo dadaal. Labadii goorba madaxweynuhu inuu soo baxo waan ku taageera, iminkana waan taageersanahay. Hanti baa igaga maqan, waqti baa igaga maqan, dadaal baa igaga maqan. Marka dee guri aad leedahay haddii cid aan lahayn ay kaa hor joogsato ama cid adigu aad uga xaq badan tahay ay kaa hor joogsato, taa imika ma sheegayo.
Cid aan lahayn maxaad uga jeedaa? Dad waxaa jira siyaasiyiin oo sidaadaasoo kale inta ay sheegeen inay doonayaan in musharaxnimada xisbiga ay u tartamaan, markii dambena hal wadda ku dhammaaday oo ah in xisbigii laga saaray. Haddii gudoomiyaha hadda xisbiga Xirsi iyo tiimka hadda gacanta ku haya hogaanka xisbigu ay yidhaahdaan Aadan Dhooleere waxaanu ka saarnay xisbigii, arrintaa ka waran iyada?
Dee laba qof wax waysa siin karaan, laakiin xisbigu wuu ka ballaaran yahay wax la isa siiyo murashaxnimadiisa. Haddii ay noqotona dee shacabka xisbiga taageerayaasha u ahay qol kuma xidhna oo cid gaara uma xidhna.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkan waa istuudiyaha koowaad ee Rakaal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo istuudiyaha aanu kula yeelan doono siyaasiga caanka ah ee Aadan Axmed Cilmi Dhooleere oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray, sidoo kalena hadda dhowaan sheegay inuu doonayo inuu u tartamo musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga Wadani, madaxweyne Cirro dabadii. Aadan, ugu hore waa kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin Cabdijabaar.
Way Aadan, dee maanta ku noqon mayno siyaasadaadii iyo muddadii aad xilalka wasiirnimo soo haysay iyo doorkii aad ummadda kasoo qayb qaadatay dhismaheeda, laakiin ujeedada wareysigeenu waxa ay xoogga saari doontaa arrinta musharaxnimada ee aad ku dhawaaqday dhowaan inaad dooneyso inaad isku sharaxdo musharaxa xisbiga Wadani. Bal ugu horeyn arrintaasi maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiljabaar iyo kamaramaanka iyo TV-agan Rakaalba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Musharaxnimada xisbiga Wadani ee aan ku dhawaaqay inaan ka tartami doono insha Allahu xisbiga gudihiisa, awalan waxa ii saamaxaya distoorka, sharciga xisbiga, dimuqraadiyadda aynu leenahay, in xisbiyada waxaynu u samaysanay ay tahay muwaadin kasta in uu lana dooran karo waxna dooran karo. Taa anoo ka duulaya, waxa aan ugu dhawaaqay ama hamigaygu yahay inaan saa awgeed u noqdo murashax, maadaama xisbigu uu yahay xisbi ballaadhan oo tacab iyo hanti iyo wakhtiba aan ka mid ahay dadka ugu horeeya ee xisbigan gashaday, xaqna aan u leeyahay.
Way Aadan, tan iyo markaa musharaxnimada soo baxday, dood baa dabcan dhalatay ah in hadda musharaxnimada xisbiga Wadani ee madaxweyne Cirro dabadii uu isku diyaarinayo guddoomiyaha hadda ee Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo deegaanka Xirsina ay aada halkaa u doonayaan musharaxnimadooda. Arrintaasi ma ku muuqataa inaad adigu meel lasii diyaariye aad doonayso inaad gasho?
Walaahi anigu horta xisbiga kuma ogid dee xisbi boqortooye inuu yahay.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan u jeedaa xisbiga lama dhaxlo. Xisbigu waxa aan u aasaasanay oo loo sameeyey oonu u gallay inuu yahay xisbi dimuqraadi ah, sida dastuurka ku qoran, sharcigana ku qoran.
Sidaa awgeed baan u leeyahay, dee boqortooyo ma jirto. Xisbi Somaliland, saddexda xisbi waxaynu u samaysanay in lagu tartamo ciddii markaa damac leh. Marka maadaama ay caynkaa tahay, anigoo qura maaha, cid alyaalo ciddii kasta ee han leh waxay xaq u leedahay inay ku dhex tartamaan. Dee anigu mana ogin meel lagu shaaciyey inaan xisbiga cid kale aanay ka dhex tartami karin oo qof ay u xidhan tahay. Mana filayo inay cid u xidhan tahay, loomana xidhi karo. Sidaa awgeed ayay tahay in xisbigu uu u yahay miidaan waasac, ciddii han lehiba inay ku tartanto.
Waay, haddii uu jiro ka waran heshiis madaxweynaha hadda talada Somaliland haya Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi u dhexeeyo la xidhiidha musharaxnimada, in Xirsi noqdo Ciro dabadii musharax?
Wallaahi horta taasi dee ma saamaxayso, sharciguna ma saamaxayo. Laakiin haddayba dhacdo, dee laba qof wax way isa siin karaan, laakiin xisbigu wuu ka ballaadhan yahay wax la isa siiyo murashaxnimadiisa. Haddii ay noqotona, dee shacabka xisbiga taageerayaasha u ahay qol kuma xidhna oo cid gaara uma xidhna. Kolka caynkaa noqoto oo u xidhan ay noqoto, masalan ba xisbigu uu noqdo, dee shacabku ama taageerayaasha xisbigu xaq bay u leeyihiin inay siday doonaan sameeyaan ama halkay doonaan ay tii karaan. Laakiin ma filayo in cid gaara loo xidhay. Madaxweynuhuna maadaama isagaba dimuqraadiyadan ku dooranay oo dadkii dhisay aan ka mid ahay, oon taageersanahay xukuumaddiisa, oon isaga taageersanahay, oon dhiig iyo dhuuxba u shubay, oo uu yaqaano dimuqraadiyadda, uu yaqaano inaanu cid gaara u xidhahayn ee ay tahay xisbigu inuu yahay xisbi loo tartamayo oo ballaadhan, ciddii dabca leh ay u tartami karto.
Waay, Aadan, haddaynu ka eegno xagga deegaanada, dee hadda madaxweynaha Somaliland baa Cabdiraxmaan Cira joogo, isku deegaantihiin kursigii Ciro dabadii, in haddana deegaankii madaxweyne Ciro uu doono inuu musharax madaxweyne noqdo xisbigii Wadaniga, arrintaasi miyay suuragal noqonaysa?
Horta adeer, dee waa saan kuu sheegayo, dadkeenna meel looma tilmaamo. Dastuurkeenna wuxuu u furan yahay dimuqraadi. Hadday laba walaalaa yihiin oo lasoo doorto, xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan maanta hadduu 20 walaala ah ama ilmaadeer ama isku reero ka dhigo wasiiradiisa, xaq buu u leeyahay, dadkuna way ku qanci karaan, iyadoo ay haddana aynu qabaa'il salka ku hayno, laakiin waa wuxuu xaq u leeyahay. Marka macnaheedu ma aha reer hebelow shalay baa ahaydina maanta way idinka xidhan tahay. Taasi dee dadkay u taallaa ya. Marka macnaheedu ma noqonayso marnaba, waa sidaan kuu sheegayo, dee dadku damac bay leeyihiinoo ma aha macnaheedu in la yidhaa waaba dee iska saas, waa saan kuu sheegayo kale, waa iska boqortooyo, ma shalay reer hebel baa lahaa maanta. Marka wixii waa inay noqotaa dee qofkii hami leh ee damac leh, shalay walaal ka ahaado, mid isku reertiin ha ahaado, dee bannaanka iskeen. Haddii lagu doorto waa nasiibka, laakiin sharci kaa xidhaya ma jiro.
Waay, sidoo kale Aadan, tan iyo intaad musharaxnimada ku dhawaaqday, waxaa jiray dadka qaar doodo kala qabay oo sheegayay lahaa Aadan arrinta musharaxnimada waxa uu ku doonayaa inuu golaha wasiirada madaxweyne Ciro kaga soo muuqdo oo wasiir ku noqdo. Doodaasi ma jirtaa?
Dad waan ka maqlaya caynkaa leh, waana ku mahadsan yihin weliba, waayo dadka fikirkooda waa inuu u noqdo dee dad xora, way ku hadli karaan. Laakiin anigu shakhsiyan 7 sannadood ayaan laba wasaaradood waaweyn soo maray. Markay dhinac ka eegto, dee dalkayga waan usoo shaqeeyey. Maantana sababtaan murashax u noqonaya waxa wey inaan dalkayga usii shaqeeyo. Horta xiise uma qabo wasiirnimo. Sidaasay tahay, dee murashax baan ahay, murashax madaxweynehan ayaan isu sharaxay. Markaa dadku yani dee hadday caynkaa yidhaahdaan waa bini aadano, lama yaabayo anugu, laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay musharaxnimadeyda.
Waay, waxa ugu weyneed u danaynayso in waktigan aad noqoto musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani muxuu yahay?
Dee waxa weeyaan musharaxnimada kolkii la doonaba waa lagu dhawaaqi karaa oo qofka damciisa iyo hamigiisa, Ilaahay baana garan cid noqon doonta. Ilaahay ayuunbaa og. Hadday baarlamaan tahay, imanka masalanba baarlamaankeenan imanka dee loo kordhiyey, rag baa waa kii baarlamaankii hore ku raagay, rag baa 8 sano murashax ahaa Oo maalintii baarlamaankii hore la doortay u taagnaa murashax. Rag baa golaha deegaanka maantada lafteeda 5 sano ka hor rag baa murashax baarlamaan u taagan. Dadka qaar baa golasha deegaan u taagan. Marka waktigii aad ku dhawaaqda kusoo beegtaba, maadaama aad hami leedahay, waa isku mid weeyaan kolka ugu dambeysa iyo ka hor baa dad ku dhawaaqdo.
Way shuruudaha xisbiga Wadani u yaala musharaxa, qofka musharax madaxweyne noqonaya u tartamo, asleedu waad buuxisay, maxaa ka mid a?
Dee horta waxa weyn xisbiga ka mid baanahay. Anigu meel aan xisbi kaga baxay ma garanayo. Sanadkii 2016-kii baananu kusoo biiray annagoo fara badan oo rag waaweyna maca guddoomiyaha marka xisbiga waan uga horreeyey ku biirista xisbiga.
Waay, Xirsi waad ugu horreysay?
Waan uga horreeyey, haa. Xisbigana dee tacab iyo waxaan u galay iyo dadaal. Labadii goorba madaxweynuhu inuu soo baxo waan ku taageera, iminkana waan taageersanahay. Marka dee shuruuduhu waxa weeyaan waa waxa dastuurka ku yaallo. Qofku hadduu buuxin karayo jagada marka uu is yidhaahdo waad u tartamaysaa, dee wax ka celinayaa ma jiraan.
Dee xisbiyada Somaliland dee waa aad baynu uga warhaynaa. Dad waxaa jira siyaasiyiin oo sidaadaasoo kale inta ay sheegeen inay doonayaan in musharaxnimada xisbiga ay u tartamaan, markii dambena hal wadda ku dhammaaday oo ah in xisbigii laga saaray. Haddii gudoomiyaha hadda xisbiga Xirsi iyo tiimka hadda gacanta ku haya hogaanka xisbigu ay yidhaahdaan Aadan Dhooleere waxaanu ka saarnay xisbigii, arrintaa ka waran iyada?
Waa horta waa runta. Waxay xisbiyadana waxay caadaysteen oo dee dad aan odhanba murashax baanu nahay ayaa la yidhi xisbiga waa laga saaray. Dee waxa weeyaan sharcigay gef ku tahay. Maxay ahayd nidaamkaasina waa nidaam iska diktaatoriyada. Xisbiga Wadanina ka fili maayo inuu dhaqankaa yeesho. Horena Wadani umay samaynin, dibna imika fili maayo inay u samaynayaan. Waayo waxa weeyaan dee xisbigu waa xisbi ballaaran. Aniguna ceeb ma samayn, cidda kuma gafin. Damacayga iyo hankaygun baan caddeeyey, waanan doonayaa, waanan insha Allahu tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mana filayo dee xisbiga xaqa aan ku leeyahay. Cid waliba horta xisbiga way u siman tahay, maadaama loo siman yahay haddana waa lagu sii kala xaq leeyay. Marka dadka lambar wanka ka ahee xagga hore taagane xaqa kule baan anigu lambar wanka ah, cid walibana way ogtay. Laakiin de haddii la isu badheero la yidhaha maanta qalinka aniga haya, dee waa arrin dib looga fikiri karo weeyaan haddii laha yidhaahdo. Mana filaya in laga faa'iidayo taa.
Waay, maxaad uga jeedaa in laga faa'iidayo?
Yacni dee qofka isku daya isagaa cirka roobkoog.
Waay.
Ma faahfaahinaya maanta, laakiin markaasaa la arkay insha Allah.
Arrintaas Aadan waxay u muuqanaysaa inaad mucaaradad dowladda iyo xisbiga aad doonaysa inaad kala hor timaado haddii arrintaasi dhacdo.
Maadaama xisbigee baan ka murashax ka ahay, xaggay ii soo martay mucaaradnimadu? Madaxweynahayga waan taageersanahay, ugumana maxay ahaytoy cadhaysni kursi. Maxay ahaytoy horena waanu wada shaqaynay, iminkana waan la shaqeeyaa, waanan wada shaqaynaynaa. Maadaama xisbigii gudihiisii baan murashax ku ahay, dee halkay mucaaradnimada ii soo maraysaa? Mucaaradnimadu yacni qofka hadduu wax toosiyo dee mucaaradnimo maaha isagoo xisbiga ku jira. Xisbiga gudihiisa adoo ku jira haddaad wax toosiso oo tiraa saasaa weeyaan, mucaaradnimo maaha. Xisbiga laxajeclaan ka qabaa oo waxaan laxajeclo uga qabaa maadaama dee aan leeyahay waaba ka dhex tartamaya, waa xisbi aan laxajeclo ka qaba.
Way dadka qaar markii musharaxnimada soo baxday si uu tilmaamayay oo lahaa Aadan wuxuu kicinayaa deegaankii madaxweynaha qayb ka mida oo uu leeyahay xaq baa inaga maqan oo xisbiga inaga maqan, dood noocaasa. Arrintaas ma qabtaa inay jirto?
Haa, horta way jirtaa taas. Shacabkuna dee saluug badan way qabaan.
Waay, oo dhankeeya?
Dhinac walba ha noqoto. Yani xagga xukuumadda ha ka qabaan. Laakiin waxa weeyaan dee waana waxay xaq u leeyihiin. Waayo dee dadku horta kursiga qof buu deeqaa, dad badan ma deeqo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu nin ragna xurmaa deeqda, bidana dhereg baa deeqda. Madaxweynaha anigu marnaba ma eedaynayo, cid kalena ma eedaynayo, laakiin dee shacabku qof waliba isagaa xaq u leh Hadduu saluugayo xukuumadda iyo haddaanu saluugsanayn, dadkuna way isku dhex jiraan oo way jiraan dee dad badan oo saluugsanay, oo ma odhanayno xukuumadduna de way og tahay, ma odhanayno lama saluugsano. Dee dadku waa bini aadan 100%, cidina ma odhanayso waxaa saluug lagama qabo, laakiin waxa saluug looga qabaa waa la jeclo xisbiga iyo xukuumadda laga qabo.
Waay, saluugga dadka laga qabaa markaa ma matalaadda deegaanka?
Waa suurtagal.
Waay, iminka waxaa la filayaa, Adan, in shirkii la qabto golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo mar dhexdaasi dib loo dhigay. Shirka hankaaga ma ka dhex sheegaysayo, ma kuu qorshaysantahay inaad halkaa tagto?
Dabcan haa.
Waay.
Waxaan ugu dhawaaqayba oo caynkaa weeyaan. Waxa weeye hankayga waan ku maxay tahay dhiiranahay, waana waxaan xaq u leeyahay, waayo waxaan xaq u leeyahay kama joogaya dee.
Waay, marka qorshahaagu waa inaad shirkaa tagto?
Dabcan, dee sababo waaba xisbigaygii aan waqti iyo hanti baan geliyey.
Waay, haddii sida dadka qaar ay filayaan Haddii sida dadka qaar ay filayaan lagaa hor istaaga, ka war?
Xisbiga wax ku leeya maaha. Taasi waa la ogaan doonaa insha Allah markaa. Marka waa la ogaan doonaa haddii la yidhaa.
Laakiin rajadaadu sidaa maaha imika?
Dabcan, see uti waaba xisbigaygii baan ku leeyahay. Hanti baa igaga maqan, waqti baa igaga maqan, dadaal baa igaga maqan. Marka dee guri aad leedahay haddii cid aan lahayn ay kaa hor joogsato ama cid adigu aad uga xaq badan tahay ay kaa hor joogsato, taa imika ma sheegayo.
Cid aan lahayn maxaad uga jeedaa?
Dee yacni cid aan lahayn macnaheedu maaha macnaha dadku xisbiga waa la wada leeyahay, waa wax la wada leeyahay, laakiin cid gaar ahoo iska kaa xigsiisa ama yani istilaa hebel meeshii wax ka doonaya garbi ama waxaynkaasa waa wax aad iyo aad u liita. Wax fiican qofku hadduu han leeyahay inuu garoonka yimaado, ama ha helo ama yaanu imanin, laakiin xisbi layska hor joogsado dee weli waxaynu ku jiraa dictaateeriyada iyo malaa boqortooya ayay noqonaysaa. Laakiin xisbiga Wadan inaan nooca ahayn baan filaya insha Allah.
Way, Aadan, ugu dambeyn taageerayaasha xisbiga iyo dadka kale ee xisbiga ee arrintaadan la socda fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeyaan, horta xisbigu, dadka taageerayaasha xisbiga waa dadkii xukuumaddan maanta joogta dhistay, inay xukuumadda ilaaliyaan oo ilaashadaan. Aanay aan noqonna inay yani aanay noqon in uu qof waliba, inkastoo oo yani expectation waxa la yidhaahdo ama filashada dadku waa bini aadano, dee wax weyn bay dadka qaarkood filayeen, laakiin dee ciddii xaq ule Ilaahay u qoray ayuunbaa kursiga timid, kursi kasta ha noqdee. Markaa taageerayaasha waxaan leeyahay, dee taageeradiinnii markii hore xisbiga la garab taagnaydeen iyo taageeradii xukuumadda marnaba ha ka caajisina, sidiina u taageera. Waa xisbigiinnii, waa xukuumaddiinnii, waa xukuumadda wakhti siiseen ee soo saarteen ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ku taageerteen. Marka taageeradiinna sidaa u aaminsanaada. Waxaan ugu baaqayaa xisbigu, anigu saan qabo, inaanu xisbigeennu boqortooye ahayn, aanu dhaxal ahayn, cid waloo kastaabana iska sharaxayso, wax laysku xigo oo maanta hebel baa hebel ku xigana sidii boqortooyada Carabta oo kale inaanay jirin baan u sheegayaa, in qof waloo kastaaba uu issoo sharaxi karo. Waana wax xisbigaan ugu jiray aanu dee aanu waqtiga u gelinay. Taa weeyaan.
Way, Aadan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo dabcan waraysiga aad naga aqbashay inaad stuudiyo Arkaal TV nagu siiso.